Xasuus qorkii Suhuur, warqadda sideedaad. Axad, 19-kii bishii tobnaad 2014-kii. Weli waagu ma baryin, weli caadi umaanu kicin. Baska aanu saarannahay aad uma weyna, 9 aan 10 gaadhin ayaanu nahay. Adiis oo huruda ayaanu dhex soconnaa. Jiho aanan garanayn ayaa loo socdaa. Waddooyinka ayay midiba mid nagu ridaysaa. Wadaha dhinaciisa waxaa fadhiya Cali oo hadal aan dheerayn luuqadiisa kula wadaagaya dirawalka. Labada kursi ee hore waxa fadhiya Maxamed iyo Abshir. Dabcan hadalkama madhna. Aniga Nimco ayaa ila fadhida. Inay hurdo iyo in kale ma sixi karo. Madaxeeda ayay ku nasinaysaa muraayadda uu naqaskeedu dusha ka hadheeyey. Kuraasada iga dambaysana waxaa qabsaday saddexdii kale. Laba dhinac ayay gaar ugu baxeen. Hanadna dhinaca kale ayuu indhaha ku ilaaway muraayadda dhankiisa. Kolba hoosta ayaan ka eegayaa. Laba jeer ayuu igu qabtay. Dhaqaaqiisa ayaan la socdaa. Ma garanayo sababta. Marka uu nuuxsadaba anigoo aan is ogeyn ayaan eegayaa. Laakiin maanta wax isaga ka weyn ayaa i sugaya. Maskaxdu wax kale ayay isu diyaarinaysaa. Safarkii dhabta ahaa ayaa i sugaya. Waxaan ku qasbanaya inaan fikirkayga dhankaa u jeediyo. Sida aan u fahmay, baabuurkani waxa uuna geynayaa meel magaalada ka baxsan oo aanu mid kale ka raaci doono. Sidaas ayaan u micnaystay mar uu Cali hadal isdhex dhigayay. Inkastoo aanu nahay dhowr wada socda oo isku mowqif ah, haddana keli ayaan dareemayaa. Ma sababayn karo, qof kasta noloshiisa ayaa xanaano gaar ah uga baahan. Sidaa darteed, qof walba tiisa ayaa cuslaysay. Anna inaan keligay xarbiyayo ayaan dareemayaa. Kursiga aan ku fadhiyo ayaan dhaqaaq yar la dul yuururaa. Dhinaca muraayadda Nimco ayaa iga xigta. Gacantayda bidix oo faraheedu dhaxanta la qallafeen waxa kala qaybiya qalin biiroo big ah ayaa marka ay qoraalka joojiso si ay u habayso kolba ku dul nasanaya buugga ay xaashiyihiisu tacjadka bilaabayaan ee lugtayda bidix dul wadhan. Madaxayga oo aan dhaqaaq badan lahayn ayaa inta badan hoos u jeeda si uu marmar magaalada kor ugu eego. Madowgii badnaa ayaa soo yaraanaya. Dadka iyo baabuurta ayay imika indhahayagu qabanayaan. Haba yaraadaane, cirka ayaad moodaa inuu indhaha soo kala qaadayo. Nimco oo i weydiinaysa, naa meeshu fogaa, sawkii lahaa 20 daqiiqo weeyaan, wuxuu xaguu nagu wadaa, ayaan jawaab aan siiyo u waayey. Maxaan ugu jawaabaa? Ma 20 daqiiqo maahee 40 ayay qaadanaysaa, mise naa walaal markaynu gaadhno unbaynu arkiye iska aamus, mise kuma dhaamee iga daa hadalka, mise calaacalka dib u dhigo. Jawaabta aan ka fikiraaba way ku habboon tahay. Balse midna waan siin waayey. Aamusnida ayaan jawaab uga dhigay. Inkastoo aan roodhi yar isa soo dhaafiyey markii aan kacay, haddana durba calooshu way i dafirsan tahay. Alla baabuurku waxa uu u eg yahay inuu istaagayo. Waaxay meeshan uu istaagay. Waa inaan